Fanaanka Marwaan Yare ayaa la sheegay in uu madaxa biskoolad ka saaray Jabra oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Baraha bulshada ayaa aad u qabsaday arrinta ku saabsan Jabra iyo sidoo kale Marwaan Yare, kuwaas oo ka mid ah shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho. Marwaan Yare ayaa la sheegay marka uu biskooladda madaxa ka saarayay Jabra in uu cabsanaa, kaasoo magaalada Muqdisho xilli dambe ah asigoo waddada maraya Jabra ay is hormaadeen, sidaasna oo biskoolada madaxa ugu qabtay. Baraha bulshada ayaana arrinkaani aad u haystaa, iyadoona dadka saacadii lasoo dhaafay ay waxyaabo kala duwan ay ka bixinayaan arrintan ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in haatan fanaanka Marwaan Yare baadigoob ay ugu jiraan booliska Soomaaliya, kadib markii ninkani la sheegay in isagoo cabsan uu magaalada Muqdisho dhexdeeda hub ku dhex qaatay, sidoo kalena shakhsi baraha bulshada caankaana madaxa uu biskoolad ka saaray. Sidoo kale Jabra ayaana haatan aamusan, isagoona ka cabsi qaba haddii uu hadlo in lagu dhex xiro gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo hadda ka hor far uu ka geystay booliska Soomaaliya uu ka baxsaday. Balse haatan waxaa soo taraya warar sheegaya in wiilkan lagu raadinayo dembi, kaasoo ay doonayaan dadka in lagu dhex xiro magaalada Muqdisho, kaasoo hadda ka hor dembi ku dhex sameeyey markii dambena ka baxsaday. Fanaanka Marwaan Yare ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, wuxuuna muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaasoo safara dalka dibaddiisa oo ku maqnaa oo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo, isagoona haatan lasoo warinayo ama arrinka ah in wiilkan uu cabsanaa baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Jabra ayaana sidoo kale dhowaan yimid magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi hotel ugu ijaaran yahay, waxaana ninkan muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in lagu raadinayo dagaal, kaasoo la doonayo in wiilkan xabsiga loo dhaadhiciyo. Balse Jabra ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi caqli badan, sidoo kalena uusan doonaynin inuu dagaal ku dhex galo magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa tilmaamay in arrinkan xali ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah in fanaanka Marwaan Yare oo cabsan uu biskoolada madaxa uga qabtay wiilka lagu magacaabo Jabra ay tahay mid been abuur ah, sidoo kale looga been abuuranayo fanaanka, taasoo ay sheegeen in dagaal dhexda la rabo in loo geliyo Jabra, kaas ay ku raadinayaan in la xiro. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad ugu soo badanayay isqabsiga u dhexeeya dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo inta badan ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona aan la ogeyn cidda danaha gaarka ka leh shakhsiyaadkan baraha bulshada isticmaala, sidoo kalena la isku dirayo. Dadka qaar ayaa tilmaamay in arrinkani ay ka yihiin fuyuus, sidoo kale kuwa ayaana arrimo hore oo isku haystay haatan dib u soo laba celiyey. Sidoo kale dadka ayaa sheegay in shakhsiyaadkan loo riixayo fuusto, taas oo fanaanka Marwaan Yare laga been abuurtay, sidoo kalena ay sheegayaan in uusan cabsanayn arrinta biskoolada madaxa laga saaray Jabra ay tahay mid been abuur ah. Jabra iyo sidoo kale Marwaan Yare ayaa haatan jawaab ka soo bixin arrinta saacadihii lasoo dhaafayey baraha bulshada aad u haysta, taasoo ah in Jabra biskoolada madaxa looga saaray, sidoo kale Marwaan Yare la sheegay in isagoo cabsanaa uu falkaasi uu geystay. Balse Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Najmi Cudoon oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah ayaa iyagoo leef ka soo muuqday hadallo ku saabsan arrinkaasi ay soo dusiyeen, taasoo dadka inta badan ay sheegeen in arrinkaasi ay ka hadlayeen. Najmi Cudoon ayaana la sheegay in xabsiga si degdeg ah loogu taxaabay. Marwaan Yare ayaa haatan la ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay, isagoona la sheegay xalay inuu cabsanaa markuu falkaasi geysanayay.
Arrinka ahaa Jabra Muqdisho ma lagu dilay oo bistoolad maa madaxa laga saaray iyo waxyaala noocaas la wadwaday. Muqdisho anaa ka atoore ah. I'm telling you guys, Muqdisho anaa ka atoore ah, anaana ka laadar ah. Maha mahayga weeye bowayaale baayaal. Waa maqlaysaan soo maaha? Waa maqlaysaan soo maaha? Muqdisho anaa iskale ismii. Muqdisho nusu qof shaksi ah, whatever, ma fahmaysaan? Qof allaalo qofku ahaado intuu yacni ii imaado wax waxyeelo i gaarsiin kara ma jirto, absolutely. Waa fahmaysaan soo maaha? This is my land. Waxaan Jabra weeye, stylekan iyo quruxdan keliya wada sugaysaan aa ciil u qabtaan ama Jabra in la dilo. Ilma adeer, waxaa ii sheegtaa meel lagu dilo aan tagay, meel idinka aad dadka ku dishaan in adeer igeeya. Ima fahmaysaan aniga booyaal mataqaanaa way sugayaan maalinkii la garaaci lahaa ool waxaa lagu jiraa saf. Wallaahi wabilaahi watallaahi sharafana dhex taallo. Is my brother, Waxaa waaye walaalkii aan ka weynahay, ixtiraamaan ku hayaa, marna fanaankaygii. Caawan waxaan ku dhawaaqayaa Marwan, the king of city, boqorka caasimadda tahay, brother. Libintaadana cidna ma loolin karto. You are the legend, you are kingdom. Reer Landheera kasoo jeedaa, boqor baa tahay. The king is Marwan Yare. Ma fahmaysaan soo maaha? Ma fahmaysaan? The king is Marwan Yare. Hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Arrinka ahaa Jabra Muqdisho ma lagu dilay oo bistoolad maa madaxa laga saaray iyo waxyaala noocaas la wadwaday, Muqdisho anaa ka atoore ah. I'm telling you guys, Muqdisho anaa ka atoore ah, anaana ka laadar ah. Maha mahayga weeye bowayaale baayaal. Waa maqlaysaan soo maaha? Waa maqlaysaan soo maaha? Muqdisho anaa iskale ismii. Muqdisho nusu qof shaksi ah, whatever, ma fahmaysaan? Qof allaalo qofku ahaado intuu yacni ii imaado wax waxyeelo i gaarsiin kara ma jirto, absolutely. Waa fahmaysaan soo maaha? This is my land. Waxaan Jabra weeye, stylekan iyo quruxdan keliya wada sugaysaan aa ciil u qabtaan ama Jabra in la dilo. Ilma adeer, waxaa ii sheegtaa meel lagu dilo aan tagay, meel idinka aad dadka ku dishaan in adeer igeeya. Ima fahmaysaan aniga booyaal. Mataqaanaa, way sugayaan maalinkii la garaaci lahaa ool wax lagu diraa saf. Wallaahi wabilaahi watallaahi, sharafana dhex taallo. Is my brother. Waxaa waaye walaalkii aan ka weynahay, ixtiraamaan ku hayaa, marna fanaankaygii. Caawan waxaan ku dhawaaqayaa Marwan, the king of city, boqorka caasimadda tahay, brother. Libintaadana cidna ma loolin karto. You are the legend, you are kingdom. Reer Landheera kasoo jeedaa, boqor baa tahay. The king is Marwan Yare. Ma fahmaysaan soo maaha? Ma fahmaysaan? The king is Marwan Yare. Hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Arrinka ahaa Jabra Muqdisho ma lagu dilay oo bistoolad maa madaxa laga saaray iyo waxyaala noocaas la wadwaday, Muqdisho anaa ka atoore ah. I'm telling you guys, Muqdisho anaa ka atoore ah, anaana ka laadar ah. Maha mahayga weeye bowayaale baayaal. Waa maqlaysaan soo maaha? Waa maqlaysaan soo maaha? Muqdisho anaa iskale ismii. Muqdisho nusu qof shaksi ah, whatever, ma fahmaysaan? Qof allaalo qofku ahaado intuu yacni ii imaado wax waxyeelo i gaarsiin kara ma jirto, absolutely. Waa fahmaysaan soo maaha? This is my land. Waxaan Jabra weeye, stylekan iyo quruxdan keliya wada sugaysaan aa ciil u qabtaan ama Jabra in la dilo. Ilma adeer, waxaa ii sheegtaa meel lagu dilo aan tagay, meel idinka aad dadka ku dishaan in adeer igeeya. Ima fahmaysaan aniga booyaal. Mataqaanaa, way sugayaan maalinkii la garaaci lahaa ool wax lagu diraa saf. Wallaahi wabilaahi watallaahi, sharafana dhex taallo. Is my brother. Waxaa waaye walaalkii aan ka weynahay, ixtiraamaan ku hayaa, marna fanaankaygii. Caawan waxaan ku dhawaaqayaa Marwan, the king of city, boqorka caasimadda tahay, brother. Libintaadana cidna ma loolin karto. You are the legend, you are kingdom. Reer Landheera kasoo jeedaa, boqor baa tahay. The king is Marwan Yare. Ma fahmaysaan soo maaha? Ma fahmaysaan? The king is Marwan Yare. Hadalka halkaasuu ku xiran yahay.